Caawa markaan mayno dhiig ayaga aan daadinno, habeenkii roob baa imaanaya. Taasi waxay daliil u tahay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaad samayso, raxmaddiisaa kuu imaanaysa.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay dagaal saacado badan qaatay oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu sheegay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Garas Magan iyo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanku iskaashanayo ee weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo urursadeen deegaanka Ceel Hareeri si ay u difaacaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu intaasi ku daray in duqeyn dhinaca cirka ah iyo weerar dhulka ah oo lagu ekeeyey Al-Shabaab ay suurto gashay in xubno badan looga dilo, islamarkaana ciidamadu ay la wareegaan deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana 15 kiilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogagga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab. Laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay, duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5-tii barkii yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa midii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka xog ay heleen oo ay ka heleen degmada Aadan Yabaal ku ogaadeen in ciidamo gurmad ah oo ka soo baxa degmadaasi, hase yeeshee weerar jidgal ah loogu qaaday xilli ay marayeen deegaanka Garas Magan oo ay dib uga laabteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana rag badani looga dilay.
Markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku ciidan xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku helaana, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhaahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen, 8-dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen.
Hadalka ka soo baxay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaallo ay ka soconayaan qeyb badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwa u dhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.